Baadil lagu cuno Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Nabigana uu yidhi qofkii laaluush qaatahay waa ahlu naar oo naartuu galaya ii kan bixiyeyba. Hadduu nabigu intaas dhahay, waxa weeyaan wacdi kuu dhiman oo laguu sheegi lahaa oo mawduuca ku saabsan ma jiro. Laaluushku muxuu dhibaato leeyahay? Laaluushku wuxuu dhibaato leeyahay sharafka dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ku baaba'ay. Wax yar adigu aad qaadato, isdimar yeesho, ayaa laga yaabaa sharafka qaranka oo dhan inuu ku baaba'o. Waxaa suuragal ah sidoo kale in la waayo kalsoonidii shacabka ay ku qabeen booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeele boolisku waxaa lagu sheegaa inuu yahay hooyada ciidamada, waxaa kaloo lagu sheegaa lafdhabarta amniga dalka inuu yahay. Haddii asaga uu bilaabo laaluush amba asaga uu ka waana qaadan waayo, uu joojin waayo, la dagaalami waayo laaluushka, waxaa suuragal ah in ay dhimato yacni kalsoonidii shacabka ay ku qabeen booliska Soomaaliyeed. Ofers hadday kalsooni dhimatana maxaa dhimanaya? Qarankii uu dhimanaya, waxaa dhimanaya amnigii. Wax kastaay oo booliska uu lahaa way baaba'ayaan, burbur iyo halaag halkaas ka imaanaya. Waana midda 30kii sano dib noo dhigtay annaga oon ka soo kabsan weyn. Waxaa rabnaa marka arrinka laaluushka la yidhaahdo weji kastou ku yimaado in meel la iskala soo jeesto oo shuruucda iyo qawaaniinta degsan ee noo taalee maalin kasta aan baranno ayada firkeeda la dhaqan geliyo. Wakafaa wacalaa aalihi almustafaa wasaxaabatihi alakhyaar waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, allihii inoo sakhiray oo noo fududeeyey in majliskan quruxda badan isugu nimaado annagoo gudanayna waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mid a. Maxaa yeele waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in diinta Islaamka la isku sheego oo la isfaro, la isxasuusiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, mawduucaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala, laaluushka. Annagu saa ogtihiinba ama noo taqaanaanba, waxaan ka tirsannahay hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa booliska Soomaaliyeed. Hadda waxaan wadnaa wejiga koowaad oo ah wacyigelin, oo ummadda inaan uga sheegno, ka wacyigelinno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yidhi iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxa diinta ka qabto, inaan bayaanino, caddayno, goob kastana la istaagno, meel kastoo boolis joogana aan u sheegno. Waxaa suuragala wejiga labaad inaan nagu aragtaan annagoo hub iyo ciidan wadanna, maxkamadda taagan, qof kastaahi wuxuu sharciga ka khaldaba soo qabanaya amba xiraaya amba la tiigsanaya sharciyada, inaad aragtaan iska suuragalo. Waa wejiga labaad wey. Waxaan rabnaa marka booliska Soomaaliyeed in fara badan oo ka mid a aan idla kaftamay, waxaa la yidhi waxaa lagu xantaa laaluushkaa lagu xantaa. Waxaa la yidhi ciidanku kuwa ugu laaluushka badan, ugu musuqmaasuqa badan, isdimaryeenta badan weeyaa la yidhahdaa. Taasi waxay keenaysaa sharaf dhac la sharaf dilaayo booliska Soomaaliyeed ayay keenaysaa. Waxaan rabnaa marka xantaas in meesha aan ka saarno oo aan annaga dhammaanteen gabdhaha wiilis aan u leenahay sharafka aan dhowrano, ilaalino. Waxyaabaha diinta Islaamka ay lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah inay dhowrto oo ilaaliso. Waxaa ka mid ah sharafka qofka. Sharafkiisa hadduu dhinto, isagoo dhintaya ka rog. Qofka in la duugo, lasoo aaso isagoo meyda waxaa ka daran, kaas dhibaato ma lahane, isagoo nool qofka inuu dhinto oo sharafkiisa qofka uu baaba'o ayaa ka daran. Annaga marka yeeli mayno, qaadana mayno in sharafka booliska Soomaaliyeed lagu dheelo. Haddaba iska wacyigelinaynaa qof kastahay waxaa Ilaahay uu leeyahay, rasuulka uu leeyahay inuu ogaada muhiim. Laaluushku Allah waa diiday subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yihi subxaanah: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina baatil ha ku cunina. In xoolaha islaameed baatil lagu cunaayo wax saxa maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: alraashi waalmurtashi fi nnaar. Qofka laaluushka bixinaayo iyo midka qaadanaayaba dhammaantood waxay ku sugan yihiin naarta. Xadiid kale nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Midka laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanayaba Allaha lacnado. Lacnadana macnaheedu waxa weeyaan waa addardu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay oo qofka laga fogeeyo, laga dheereeyo weeye. Intaa marka way nagu fulan tahay wacdigii waana soo ma haddii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhahaan kuu sheegay, Oo in xoolaha islaameed baatil lagu cuno Ilahay u diiday subxaana wa tacaala. Nabigana ou yidhi qofkii laaluush qaatahay waa ahlu naar oo naartuu galaya ii kan bixiyeyba. Hadduu nabigu intaas dhahay, waxa weeyaan wacdi kuu dhiman oo laguu sheegi lahaa oo mawduuca ku saabsan ma jiro. Laaluushku muxuu dhibaato leeyahay? Laaluushku wuxuu dhibaato leeyahay sharafka dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ku baaba'ay. Wax yaroo adigu aad qaadato, isdimar yeesho, ayaa laga yaabaa sharafka qaranka oo dhan inuu ku baaba'o. Waxaa suuragal ah sidoo kale in la waayo kalsoonidii shacabka ay ku qabeen booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeele boolisku waxaa lagu sheegaa inuu yahay hooyada ciidamada, waxaa kaloo lagu sheegaa lafdhabarta amniga dalka inuu yahay. Haddii asaga uu bilaabo laaluush amba asaga uu ka waana qaadan waayo, uu joojin waayo, la dagaalami waayo laaluushka, waxaa suuragal ah in ay dhimato yacni kalsoonidii shacabka ay ku qabeen booliska Soomaaliyeed. U fiirso, hadday kalsooni dhimatana maxaa dhimanaya? Qarankii uu dhimanaya, waxaa dhimanaya amnigii, wax kastaay oo booliska uu lahaa way baaba'ayaan, burbur iyo halaag halkaas ka imaanaya. Waana midda 30kii sano dib noo dhigtay annaga oon ka soo kabsan weyn. Waxaa rabnaa marka arrinka laaluushka la yidhaahdo weji kastou ku yimaado in meel la iskala soo jeesto oo shuruucda iyo qawaaniinta degsan ee noo taale maalin kasta aan baranno ayada laftirkeeda la dhaqan geliyo. Ilan meel lagu ogol lahaa ma jirto, sooma? Shareecada islaamku way diiday. Sidoo kale waxyaabaha shuruucda ah ee u degsan booliska Soomaaliyeed ee maalin kasta lagu dul akhriyaya qofka booliska ahi, ayaduna waxay diidayaan in laaluush iyo isdimaryaan la sameeyo diidayaan. Cid ogol ma jirto. U fiirso ashyaada noocaasa marka ee qaranjab keenaysa, amba kalsooni xumo keenaysa, amba sharaf dhac keenaysa, amba wax walba oo xumaana soo jiidaysa, waxaan rabnaa meesha in laga saaro oo meesha ay ka baxdo. Maxay uga bixi kartaa? Laba shayba waa uga bixi kartaa. Waa shayga koowaade in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka dhahay laaluushka, rasuulkana uu ka dhahay calayhi salaatu wasalaam, la qaato, la dhaqangeliyo, maadaama dad muslimiin aan nahay. Waxa Ilaahay ou diido inaan annagana diidno, waxa rasuulka ou diido calayhi salaatu wasalaam annaguna aan diidno, maadaama dad muslimiin oo muminiin aan nahay. Dadka muminiinta waxaa lagu yaqaanaa haddii Ilaahay ou hadlo oo Ilaahay la hadlo oo amar siiyo inay fuliyaan ay qaataan lagu yaqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay ku raacaan baa lagu yaqaanaa. Dhaqankaas inaan qaadana loo baahaya marka, oo aan ka dhaqan dhiganno dhaqanka diinta islaamka, oo aan raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa noogu sugan ku dayasho wanaagsan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana wa fii qiraa'atin iswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa xaqiiqa inay kugu sugan tahay ku dayasho wanaagsan. Nabiguna arrinkaas ma ogolay. Nabigu laaluushka waa diiday, saxaabaduna way diideen, a'immadii ka dambaysana way diideen. Muslimiintana looma ogola in laaluush ay sameeyaan ama laaluush ay waddankooda ku baahiyaan, waa la diiday arrinkaas. Taa inaan qaadanno oo calaa ra'si walcayn aan dhahno, maalna aan u soo wada jeesanno ayaa muhiima, carruurtana aan ka waanino. Tan labaad, shuruucdaa la dhigay oo booliska Soomaaliya loo dhigay gaar ahaan laftirkeeda waxaa ku qoran in laaluush aan la ogolayn. Waxaan rabnaa marka taana laftirkeeda inaan la dhaqan gelin oo laaluush meel lagu ogol yahay ma jirtee, arrinkaas inaan ka waantoobno. Dadweyga qaar waxaa suuragala inaysan ka waantoobi karin, maxaa yeelay qalbiga bini aadamka haddii dunuubtiisa ay badato waa madoobaanaya. Kallaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qalbiyadu inay madoobaadaan. Sababta ay u madoobahayan waxa weeyaan dunuubta ay galeen awgeed. Haddii qofka dembi ou galo, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka dembi uu ka dhaco qalbigiisa inay ku dhacayso dhibic madow aa ku dhacaysa. Hadduu dembi kale u sii laabto dhibic kalea ku dhacayda, ilaa qalbiga oo dhanba u noqdo maxay? Inuu madow noqdaba, oo markaas ka dhalato markaa inuu macruufkiina garan waayo, munkarkiina garan waayo, waxa wanaaga iyo wax samaana iyo wax xumaana uu kala garan waayaba, heerkaas uu gaaraba aashuun la dabagembiyey inuu noqdo gaaraya qofka qalbigiisa. Marka waxaa la doonayaa arrinkan aan iska waanino, iska wacdino. Haddaan iska wacdi weyno oon iska waanin weynona, waxaan shaabahaynaa nimankii Yahuudda ah oo naga horreeyey. Yahuudda maxaa lagu canaantay?
Maxaa loo leeyahay maalin kasta waa hayr almaqduubi calayhim? Maxaa loo leeyahay kuwa loo carooday? Maxaa loo leeyahay? Diintii ay bartaan, ummaddiina diintii gaarsiin waaye, xumaan ay samaynayaan ayay iska reebi waaye. Kaanuu laa yatanaahawna can munkar facaluuh. Xumaan ay samaynayaan iskama reebi jirin, xumaantay isku fiirsan jireen, iskama celi jirin. Saas darteed waxay ku noqdeen maxay? Kuwa loo carooday noqdeen. Marka maalin kastoon dukanayno oon Allah hortaagana subxaana wa tacaala, waxaan ka magan galnaa jidka Yahuudda ay martay inaan marno ay Allah ka magan galnaa. Hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidka ay mareen allow hay marsiin. Wala daaliin, kuwa lumay ee baadiyoobayna jidka ay mareen allow hay marsiin. Waa kirishtaanka kuwa lumay, jahli ayay ku lumeen, cilmi la'aan ayay ku lumeen. Ayagoo cilmi lahayn oo jaahiliina ayay waxay yidhahdeen waxaan samaynaynaa wax Ilaahay raalli ka yahay. Mana baranba, ay uma yaqaanaanba wax Ilaahay raalli ka yahay iyo wax Ilaahay jecel yahay min ayagoo aqoonin ayay sidaa gaareen. Marka nimankan Yahuudda la yidhahdo shayga looga carooday ee ku lumeen oo maalin kasta loo dhaleecaynayo oo Ilaahay aad uga baryayso jidka ay mareen inaan lagu marsiin, waxa weeye xumaan ay samaynayaan iskama reebi jireen. Marka annaga waa khilaafaynaa. Haddii qof walaalkeen amba walaasheen xumaan ay samaynayso, waa u sheegaynaa, waxaan leeyahnaa waxaan waa xumaan, Ilaahay ma ogola, nebigu waa diiday, iska dhaaf. Qofku inuu qaato inuusan qaadanin adiga kuma taal, laakiin qofka inaad gaarsiisa xaqa ayaa loo baahan yahay, soo ma? Arrinkaas marka waxaan ku khilaafaynaa maxaa? Yahuudaan ku khilaafaynaa. Haddii arrinkaas laga soo tago marka oo arrinkaas la qaadan waayana, qarankana waa burburayaa, dowladnimada jiri mayso, mansabkan jiri maayo, quruxdan iyo sharaftan iyo dharka caawataana jiri mayso. Xumaanta ayada ah Ilaahayna ma ogola, nabigana ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Aan diidno, inaan diidno oo meel aan kusoo wadayso raali ma tihin. Arrinkaas ma diidnay, arrinkaas Ilaahay waa diiday, ma diidnay annaguna. Arrinkaas rasuulku waa diiday, annaguna ma diidnay. Intaas keliya inaan dhaqan gelin ayaan adduun iyo aakhira ku leebayn insha Allah taala. Wallahu aclam.